Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta mar kale waxa uu dhiig u shubay shacabka Soomaaliyeed, isaga oo sidoo kalena sameeyey arrin ka farxisay ummadda Soomaaliyeed. Waa maxay arrintaasi? Safiirada Ingiriiska oo maanta gurigiisa ku booqday madaxweyne Farmaajo, waxaan kaaga hayaa xog ku saabsan arrintaasi, daawade. Sidoo kale waxaan kuu hayaa isqabqabsigii ka taagnaa degmada Walaweyn ee Gaaljecel iyo Raxweenna, xog cusub ayaan kaaga hayaa, daawade. Soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay mid ka mid ah shilalkii ugu xumaa, kaa oo galaaftay nafta hooyo waayeel ahayd oo korinaysay carruur fara badan, taa oo ku sugnayd gurigeeda. Baabuurta nooca xamuulka qaada ayaa la sheegay in gebi ahaanba uu gudaha u galay guriga, islamarkaana uu galaabtay niman dhalinyaro ahaa oo iyagu hadda dhaawacooda lagu daweynayo isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Ilaa iyo afar rag ayaa la sheegay in dhaawacu uu soo gaadhay, kuwaasi oo markiiba u baahday in dhiig loo shubo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Muqdisho ku sugan ka hor intii aanu u ambabixin dalka dibaddiisa ayuu maanta waxa uu gaaray isbitaaladii ay dadkaasi ku jireen, isaga uu dhiigga u shubaya madaxweynaha. Muuqaaladan idin muuqda ama sawiradan aad arkaysaanba waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dhiigga shubaya. Shacabka wuxuu leeyahay mar walba intaan Muqdisho joogo waan garab taaganahay, waana shacabkaygii. Madaxweyne Farmaajo arrinta uu sameeyey maalinba maalinta ka dambaysa, tallaabooyinka madaxweynuhu uu qaadayo waxa ay soo jiidanayaan quluubta shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo aada ugu faraxsan tallaabooyinka madaxweyne Farmaajo uu qaadayo. Mas-uul Soomaaliyeed oo Xamar ku sugan, dhammaan mas-uuliyiinta kale waa joogaan, saasoo ay tahayna Farmaajo ayaa ku dhiiraday in shacabka haddii dhiig ay u baahdaan xitaa inuu gurigii ka soo baxo, suudku meel iska soo dhigo, shacabka u yimaado, dhiigna u shubo. Ma jiraa mas-uul kale oo aad sidaasi ka malaysan kartid inuu sameynayo? Mase bogaadinaysaa ficilka uu sameeyey madaxweyne Farmaajo? Aragtidaada waana la wadaagi kartaa muuqaalka, saaxiibadahana waa gaarsiin kartaa. Taas waa qodob. Madaxweyne Farmaajo markii uu kulankaasi ama arrintaa uu sameeyey ee dadka uu dhiigga u shubay, shacabka ayaa aada u soo dhaweeyey oo ka hadlay, sidoo kalena bogaadiyey dhiigga madaxweynuhu uu shubayo. Qadartu waa qoran tahay ayaa la leeyahay. Hooyadan miskiinta ahayd oo ku sugnayd goobta shilka uu ka dhacay ee Bakaaraha, suuqa Bakaara dabcan sida la sheegay, gaar ahaan isgooska Howlwadaag agagaarkiisa ayaa ahayd. Baabuurkan meesha uu galay waa goob maqaayad ah, raggii ku sugnaa dhaawac ayaa soo gaaray. Hooyadii meesha ku sugnayd, hooyada xitaa maqaayadda kuma aanay sugnayn, guri ka dambeeya ayay ku sugnayd. Ajashu waa wax qoran, guriga ayuu gaarigu uga tagay, nimankan dhaawac ayay noqdeen, maamadiina halkaasi ayay ku geeriyootay. Madaxweyne Farmaajo ayaana ka tacsiyadeeyey dadkaasi dhibaatada soo gaartay, sidoo kalena dhalinyarta oo iyagu markaasi xaaladooda ahayd mid garaabaana wuxuu madaxweynuhu u fidiyey dhiiggiisa uu u shubay madaxweynaha. Ma bogaadinaysaa tallaabada uu qaaday madaxweyne Farmaajo? Muuqaalka aragtidaada waa nagula wadaagi kartaa. Dhanka kale, safiirka dalka Ingiriiska ayaa guriga madaxweyne Farmaajo uu degan yahay maanta booqday, kalana hadlay xaaladda guud ee dalka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn ay u daneeyaan saaxiibada caalamka, warka xaqiiqdiisana ay ka dhegaystaan. Ma ahan siyaasi soo istaaga baraha bulshada islamarkaana wax walba ka hadla, waase siyaasi looga bartay arrimaha muhiimka oo keliya taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed ka hadla. Madaxweyne waxay nooga waranayay leedahay gabadhan hadlaysa oo safiirka dalka Ingiriiska Soomaaliya u qaabilsana xaaladda Soomaaliya ayay wax ka weydiisay madaxweynaha, waxayna la hadashay warbaahinta. Codkeeda waan kuu deeyayaa muuqaalka qeybtiisa dambe, haddii aad Ingiriis fahmaysid qayb yar ayaan kaaga deeyayaa, bal amar haddii aad luqadda ku fiican tahay ila daawo.
I've come to Somalia for 2 days to deepen what is already a very strong relationship, a bilateral relationship, but particularly a bilateral conversation about human rights. And I'm really pleased to have been able to get into some of the issues, to recognise a lot of the progress that Somalia has made recently on human rights, which I've seen from my vantage point, but also to talk about some of the steps ahead of Somalia on its journey, on its transition through really embedding human rights, promoting equality for all. We've covered issues like gender equality and treatment of women and girls. We've covered issues around freedom of expression. We've covered issues around the way in which people live their lives in a situation which is not always straightforward, bearing in mind what Somalia has to go through domestically. And we've talked about some of the specific things that are happening, like the new Independent Commission on Human rights, which, as I discussed with the Minister, is a huge step forward. But now the world is watching, really, to see how that is staffed and starts to operate and really take tangible steps to monitor and scrutinise the government on these issues and to deliver results.
Kaa waa qodob. Madaxweyne Farmaajo gurigiisa waxa uu maalinba maalinta ka dambeysa ku qaabilayaa safiirada caalamka, kuwaasi oo isku dayaya inay madaxweynuhu ka wareystaan xaalka guud ee dalka, maadaama madaxdu ay og yihiin in Farmaajo uu yahay runlow. Ma aaminsan tahay in Farmaajo uu yahay runlow, runtana loogu imaanayo, eex iyo cad iyo qabyaaladna toona aana aqoon madaxweynaha? Haddii aad taas aaminsan tahay, muuqaalka aragtidaada waana la wadaagi kartaa, waana sii sheeggareyn kartaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed oo dhowaanba laga cabanayay ayaa maanta howlgal ka sameeyey. Cidda ka cawanayday waa xildhibaan Jeesow oo sheegay inay dileen dad shacaba. Maanta waxay howlgal ka sameeyeen degmada Yaaqbari Weyne iyo Leego, waxaana halkaasi lagu soo qabqabtay qaar ka mid ah dadkii isbaarooyinka u yaalay, iyadoo gawaari fara badan halkaasi lagu fasaxay. Aanooyinka qabiil ee gudaha Soomaaliya ka jira aad ayaa looga deyrinayaa. Xildhibaan Caanooy oo ka mid ah xildhibaanada beesha Gaaljecel ayaa maanta mar kale dul istaagay ficilada ay sameeyeen ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed oo uu leeyahay shacabkii Gaaljecel ayay mid mid u beegsanayaan. Wiilal 3 jir ah iyo carruur masaakiin ah oo yar ayaa la beegsaday ayuu leeyahay, oo ciidanku ay beegsadeen. Codkiisa ayaan muuqaalka kuugu soo gebagabeynaya. Aragtidaada waana la wadaagi kartaa. Muuqaalka sii shargaree, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Daahir Amiin Jeesow waxaa lagu haystaa South West iyo Shabaab heshiis waa wax dagaal kama dhexeeyaan. Daahir waa baxay meeshuu dagaal ka bilaabay, Shabaab oo la diriray dhowr jeer oo la diriray. Daahir waa la isku qarxiyey, Shabaab xataa isku qarxiyeen. Daahir maanta sababtu sababay intaad Jowhar ka soo baxdo Walaweyn baawura ku imaan kartaa, Shabaabna ma joogto tuulashinkaas dhan. Daahiraana sameeyey, dowladdii uguma mahad celin. South Westin oo kula dirirtay, South West heshiiskii kula jirtay Shabaab waaye aa faragelisi waaye, maxaa adi aad dagaal uga abuurtay waaye. Annaga maanta Raaskambooni ilaa maxay ahayd xadka Hiiraan annaga si simana u deganahay, deganahay. Dee annaga intaasna haddaan awooddaas iyo tiradaas dadka aan leenahay, haddaan colaad iyo aan ka shaqaynayna dhib dadaan qabsan lahayna ku duuli lahayn. Gaal jecela inta duulay aa magaalo hebel dadkii deganaa laayaa degama maqashay. Annaga wiil baa nagu yar, hub maa nagu yar, laakiin maba rabnaba annaga deegaankeena dadkan xooleen iska daajisanaa. Ujeedka marka waxay tahay Daahir Jeesow laga rabo ciddaan Daahir Jeesow waa dhaqdhaqaaqee, asaga hala eedeeyo, madaxa laga jibiyo, hala dhibo. Waa isku daygii lagu dili rabine saas waaye. Cadaaladdan Soomaaliya dee wax tari weysay, East African aadaynaa, East African ku biirnay, maxkamadda Tanzania tegaynaa, aqoon-yahanaan leenahay, looyaraan leenahay. Haddaba waa wadnaa howshaas. Xalay iyo shalay iyo habeen hore, afarta habeen oo lasoo dhaafay, annaga ninkii 19-ka la gubay iyo ninkii la gubay maxay ahayd ii sheeg bishaan October dhexdeed oo November dhexdeed la gubay, 14-kii ruuxoo la dilay, saraakiisheenii la dilay, Maxamed Saleebaan iyo Xasan Kaaf, kulli waxaasoo dhan daday ku cad yihiin, dadkii ku cad yihiin, kiisaskii caddeymihii kulli waa haynaa.
Dowladda Soomaaliya cadaaladdaas ma ku filnaan weyse aad kala dhacdeen East Africa?
Waa ku filnaan weyse, waa ku filnaan weyse. Dowladda Soomaaliya.
Idinku xildhibaanaad tihiin, ma u tagteen?
Maxaanan ugu tegin?
Haye.
Ciidan u tegin ma lehe, ciidan u tegin ma lehe. Fiiri meeshaan cadaaladda taalla maxay tahay? Wax annaga noo haray oo aan ku dayayno iyo ciidan u tegayno iyo ciddaba ma leh. Cadaaladda inta ka weyn East African ku jirna, East African tegayna, looyaraan qabsanaynaa. Haddaan annaga ilaa dadkeena cadaalad uga mas-uuliyadda isaara maxay tahay? Ani mas-uuliyaddaas ani mamathilo, adadaa matalaa dadkan matalaa la dhibaateyna soo maha. Cadaaladoodii meel kastoy geli kartaan ka raadinaya, qaab kastaan ka raadi. Waa hadlay, waa la dhegeysan waaye, waa hadlay, waa la dhegeysan, xafiisaan tegey, waa la dhegeysan waaye. Ma aho hadda maanta waxay maraysaa seed u shaqaysan kartaa geelaadii iyo arigaadii iyo ganacsataa say u kala shaqaysan karaan. Seelada xoolaha ugu weyn koonfurta Soomaaliya Yaqbiri Weyne waa waxaa la isku hay maxay tahay? Waa anaa ku canshuura, xoog kugu canshuura, anaa meesha isbaar dhigana, anaa jooga, anaa ku haysanaa waa iyo aniga ma rabini, waa is rabshaynin, xooleydan ka shaqaysanaa, aan ganacsada iyo maya, intaas waa.
Xildhibaane, dabcan waxaa tahay xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan ee deegaankana ka soo jeeda. Waxaa jira sidoo kale xildhibaano deegaanka iyaguna ka soo jeeda oo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu ka mid yahay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxaan u jeeday Koonfur Galbeed oo eedeyn u jeedinaysay iyo hala soo qabto, waa dembiile, wuxuu horinayaa colaadda ee ka taagan deegaanka Yaaqbari Weyne. Arrintaas sida u aragtaa?
Horta hal shay
Mase kula tahay in qeyb xildhibaankaas uu ka yahay iyo xildhibaanadiinu inaad qeyb ka tihiin horinta colaadda?
May. May. May, hal shay aa jirto, sida waaba mashhuur. Daahir Amiin Jeesow waxaa lagu haystaa South West Iyo Shabaab heshiis waa wax dagaal kama dhexeeyaan. Daahir waa baxay, meeshuu dagaal ka bilaabay, Shabaab oo la diriray dhowr jeer oo la diriray. Daahir waa la isku qarxiyey, Shabaab xataa isku qarxiyeen. Daahir maanta sababtu sababay intaad Jowhar ka soo baxdo Walaweyn baawura ku imaan kartaa, Shabaabna ma joogto tuulashinkaas dhan. Daahiraana sameeyey, dowladdii uguma mahad celin. South Westin oo kula dirirtay, South West heshiiskii kula jirtay Shabaab waaye aa u faragelisay waaye, maxaa adi aad dagaal uga abuurtay waaye? Nio ma ogtahay annaga waxaan rabnaa mogta caqligan in lagu ciyaaro maaha. Daahir Jeesow maxaa target uga dhigay? Daahir Jeesow targetka laga dhigay waxay tahay, Daahirow Shabaab aad nagu dirtay waaye, Shabaab aad nagu dirtay, Shabaab annaga heshiisaan kula jirnay waa waaye. Haddaan Shabaab heshiis lagula jirin, saraakiishaan cayiilay oo feeraha weynaadeen oo jidkaas hore i gadaal u maraayo oo aan maxay ahayd isha Shabaab rabinoo Shabaab igana la dagaalayn, Shabaabna ula dagaalayn, Shabaab heshiis kula jiraan waaye, aad Shabaab dagaalkiisii aad inta u keentay waaye. Daahir Jeesow Baledogle ku dhashay, eraboorka Baledogle meeshuu ku yaallo Daahir Jeesow ku dhashay. Daahir Jeesow marka meesha ku dhalinayay maxaa keenay? Aabihiis, hooyadiis mase Daahira maanta u doodi doonay meesha u yimideen dadka mogta. Annaga taariikhda inay nagu ciyaaraan ma rabaan. Annaga maanta Raaskamboni ilaa maxay ahayd xadka Hiiraan annaga si simana u deganahay. Dee annaga intaasna haddaan awooddaas iyo tiradaas dadka aan leenahay, haddaan colaad iyo aan ka shaqaynayna dhib dadaan qabsan lahayn, aan ku duuli lahayn. Gaal jecela inta duulay aa magaalo hebel dadkii deganaa laayaa degama maqashay. Annaga wiil baa nagu yar, hub maa nagu yar, laakiin maba rabnaba annaga deegaankeena dadkeen xooleen iska daajisanaa. Ujeedka marka waxay tahay Daahir Jeesow laga rabo ciddaan Daahir Jeesow waa dhaqdhaqaaqee, asaga hala eedeeyo, madaxa laga jibiyo, hala dhibo, waa isku daygii lagu dili rabine saas waaye. Laakiin annaga cadaaladdan Soomaaliya dii wax tari weysay, East African aadaynaa, East African ku biirnay, maxkamadda Tanzania tegaynaa, aqoon-yahanaan leenahay, looyaraan leenahay. Haddaba waa wadnaa howshaas. Xalay iyo shalay iyo habeen hore, afarta habeen oo lasoo dhaafay, annaga ninkii 19-ka la gubay iyo ninkii la gubay maxay ahayd ii sheeg bishaan October dhexdeed oo November dhexdeed la gubay, 14-kii ruuxoo la dilay, saraakiisheenii la dilay, Maxamed Saleebaan iyo Xasakaa, kulli waxaasoo dhan daday ku cad yihiin, dadkii ku cad yihiin, kiisaskii, caddeymihii kulli waa haynaa.
Dowladda Soomaaliya cadaaladdaas ma ku filnaan weyse aad kala dhacdeen East Africa?
Waa ku filnaan weyse, waa ku filnaan weyse. Dowladda Soomaaliya.
Idinku xildhibaanaad tihiin, ma u tagteen?
Maxaan ugu tegin?
Haye.
Ciidan u tegin ma lehe, ciidan u tegin ma lehe. Fiiri meeshaan cadaaladda taalla maxay tahay? Fiiri maxkamadda ciidamada, wiilashii Xawaadle oo u socday Hiiraan oo lixda ahaayo la dilay, nimankii dilayaa jooga, lama soo qabanayo. Waxaan la soo qabanaynin Sule maa lasoo qabtay ninkii 14-ka ruuxdii, maa lasoo qabto, maa lasoo qabto iisheeg kuwii oo maxay ahayd iisheeg dadka odayga maa lasoo qabto. War adiga waaba abaalmarin, abaalmarin waaye. Waxaa lagu abaalmariyey Xasan Kaafi ninkii dilay maanta wuxuu yahay taliyaha Daraawiishta Walaweyn ah. Inta Walaweyn ka baxay Aqbirweyne taga, annaga dadkaan soo qaqabtay horta, kan dadka soo qaqabanaya kaas waa horta waarankiisa mobilkan uu ku jiraa, waa kusoo diri karaa haddaad waraysiga ku dhex diraysa, waa kusoo diraa. Ha marka ma intaas ka xagga qof waaran loo jaray oo sargaal eh oo maanta madax eh had dalka Soomaaliya maraaya, wax annaga noo haray oo aan ku dayayno iyo cidaan u tegayno iyo ciddaba ma leh. Cadaaladda inta ka weyn East African ku jirna, East African tegayna, looyaraan qabsanaynaa. Haddaan annaga ilaa dadkeena cadaalad uga mas-uuliyadda isaaran maxay tahay? Ani mas-uuliyaddaas ani mumathil waa dadaa matalaa, dadkan matalaa la dhibaateena soo maha. Cadaaladoodii meel kastoy geli kartaan ka raadinaya, qaab kastaan ka raadin. Waa hadlay, waa la dhegeysan waaye, waa hadlay, waa la dhegeysan, xafiisaan tegey, waa la dhegeysan waaye. Ma aho hadda maanta waxay maraysaa seed u shaqaysan kartaa geelaadii iyo arigaadii iyo ganacsataa say u kala shaqaysan karaan. Seelada xoolaha ugu weyn koonfurta Soomaaliya Yaqbiri Weyne waa waxaa la isku hay maxay tahay? Waa anaa ku canshuura, xoog kugu canshuura, anaa meesha isbaar dhigana, anaa jooga, anaa ku haysanaa waa iyo aniga ma rabini, waa is rabshaynin, xooleydan ka shaqaysanaa, aan ganacsada iyo maya. Intaas waa wax kaloo la isku haysto oo maanta ka dhexeeya dadka ma laha. Annaga cadaalad intee kalen, cadaalad Ikraan Tahliila u weynay.